الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أيها الأحبة في الله، أيها الأخوات، إله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inoo suurtageliyey inaynu isku nimaadno oo inuu khayrka iyo wanaagga wix Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga salansiiyo aan isu sheegno. Intaa kadib, doctoorkeenna, sheekheenna Sheekh Axmed Nuur uu i fasaxay inaan ka hormaro, isaga ahayd inuu hormaro oo kelimadiisa. Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih bacda idnihi. Sheekh Cabdalla Nabadoon, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk tarxiibkaaga. Intaa kadib, ayuha almu'minaat, aad baad idinkuna u mahadsan tihiin inaad fursad inoo siisaan inaan wax kala dhegaysanno, kala faa'iidsano. Qofka adduunka ugu deeqsisan waxaa ka mid ihi qof fursad kuu siiyo inuu wax kaa dhegaysto. Ayuha alaxibatu fillaah, walaalayaal, wax la isu sheego waxaa ugu mudnaan badan kalaamu Ullahi wa kalaamu rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, fiihima annafcu waalkhayru waalfadl. Khayrka iyo wanaagga iyo nafciga ayagoo ayuu ku jira. Saa awgeed waxaan jeclaystay gabdhahan muuminaadka ah ee halkan iskugu yimid ee bulshada dadka ugu muhiimsan haddu waa hooyooyinka wey ee ubadka gacanta ku haya, ee korinaya, barbaarinaya, madarasada laga soo toosa ee mataqaanaayay qof walba uu ka soo akacay waa hooyada. Saa awgeed in in badan khayrka iyo muxaadaraadka iyo kelimaadka lagu khasiso waxyaalaha hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid wey. Yaa macshara annisaa, yaa macshara almu'minaat, inta axaadiis nabiga alayhi salatu wasalaam kusoo aroortay aad bay u badan tahay. Haddaba waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago laba xadiis, midna gabarh muslimad ah oo mu'minad ah oo ahlu janno ahay ku saabsan tahay oo mudan inaan ku dayanno, midna qof walba oo muslim ah ayay tahay inuu xadiiskaasi noloshiisa ku baysgareeyo, ku salgareeyo, uu ku noolaado calaa dawi hada alxadiid. Waa qof walba oo doonayaay inuu noloshan adduunyo iyo midda aakharo liibaan iyo guul ka gaaro. Xadiiskani koowaad haddaan ku hormaraay waa xadiis wax badan noloshayda ka beddelay. Mar walba oo aan caajiso ama aan daalana aan is hordhigo, inta aan jaamacadda akhrisanayana derbigayga iyo mataqaanaa guriga aan ku noolaa iigu qornaa. Waa xadiis cadiim ah. Xadiiskaasi fii saxiixi Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف في كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني facaltu كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. Xadiiskani nabiga calayhi salaatu wasalaam qawaacid cadiima ayuu ku soo hormariyey. Hadalkii nabigana calayhi salaatu wasalaam waa jawaamic alkelim, waa jumlado xikmado ah oo kookooban oo qof walba jumlo markaad qaadato qaacido wey, jumlada kale waa qaacida, jumlada kale waa qaacida. Uutiya bijawaamic alkalim sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka koowaad: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka agoodda lahi, cibaadada Ilaahay agoodda ku lahi, waxqabadka nashaadka ku lihi, hadalka iyo dhiiranaanta iyo khayrka iyo amru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar wa fii kulli jawaanib alxayaat, qofka ku xooggan ee ku wanaagsan ee ku horreeya ayaa ka qiimo badan midka gadaal soo socda ee haraaga ah ee daciifka ah ee waxba aanan tarin, dhib iyo dheef badan aanan lahayn. Hase ahaatee wa fii kullin khayr, maadaama ay iimaan labaduba wada leeyihiin, kan daciifka ah iyo kan agoodda lihi labaduba khayr baa ku sugnaaday, laakiin waa la kala fiican yahayoo waxaa khayr badan mu'minka qawiga ah fii daacati illaah, fii cibaadati illaah, fii nafci almu'miniin. Haddaba markuu intaa nebiga ka soo gudbay oo hordhac ah, wuxuu tilmaamay sida aad ku noqon kartaay mu'min qawi ah.
Iyo sida aad ku noqon kartahay mu'min daciif ah. Mu'min qawi ama doonaysaa inaad noqoto Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay. Jumlada koowaad nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuk. Waxaad ku dadaashaa mu'min yahow, mu'minad yahay, waxaad ku dadaashaa calaa maa yanfacuka, wax ku anfacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waa jaamic, wax walboo ku anfacayaay fii dunyaaka wa fii aakhiratika ku dadaal. Bimacnaa wakhtigaaga iyo xoolahaaga iyo dantaada iyo taladaada iyo maskaxdaada waxaad gelisaa ood ku mashquulisaa ixris calaa maa yanfacuka. Qofku waa inuu asbaab la yimaadaa, waa inuu dadaal la yimaadaa. Waxaadan beeranin kuu soo bixi maayo. Haddaad owlaad dhashay inaad ku dadaasho maadaama ay ku anfici doonaan hadday saalixiin noqdaan, tarbiyadooda, ku dadaalidooda, waxbaridooda, wakhtigelintooda, kadaalika nafsadaada inaad wax barato, inaad wakhti isgeliso, inaad khayrka ku dadaasho. Ixris calaa maa yanfacuka. Halkaasi waxaa ka baxayaa qofka muslimka ihi wakhtigiisa iyo nafsadiisa iyo maalkiisa inuusan gelinin wax nafci adduunyo ama nafci aakhira aanan oga soo noqonayn. Ayuha almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ahow, gabdhaha wakhtiyada ka dhumaayay aad bay u badan tahay, fursadda ay haastaanna aad bay u weyn tahay. Walaalayaalow, wakhtigiinna waxaad gelisaan wax idin anfacayo. Tiifiyada xaafadda yaallo iyo musalsalaadka aanan nafci kaaga soo noqonayn intaad daawan lahayd, koorso ku anfacayso oo mataqaanaa ama cilmi adduunye ah ama cilmi aakhara ah ku taxan. Waxa aad wakhtigaaga gelinayso waxaad fiirisaa maxaa nafci kaaga soo noqonayaay fii dunyaaka wa fii aakhiratika. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuuna la hadlay, wuxuu ku yidhi: ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacayaay ku dadaal qof yahow mu'minka ihi. Waa hadal iyo xikmad kooban wey. Intaasi wuxuu ku xijisiiyey qaacido cadiim ah oo ka dhalan kartaay ixris calaa maa yanfacuka qofkii keligeeda qaato, oo ah juhdigayga iyo dadaalkayga iyo aqoontayda ayaan wax ku gaaray inaad istiraahdood iscajabiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo middaa daaweynayay wuxuu yidhi: wastacin billaah. Dadaalkaaga oo keli ah wax kuma tihid ee waxaad wax ku tahay markaad Rabbi kaalmaysanayso subxaanahu wa tacaala. Wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso, qalbigaaga ku xir, hawshaada ku xir, in sha Allahu tacala way ii fududaanaysaa dheh, Ilaahay la hoosgal. Saa awgeed salaad walba waxaan ku celcelinaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow keligaagaan ku caabudaynaa, keligaagaan kaalmo kaa dalbaynaa. Arrimaha aad doonayso inaad qabato rabbigaaga u kaasho, rabbigaaga tala saaro. Idan qofka muslimka ihi marka labadan qaacido waxay barayaan inuu jamciyo bayna aljuhdi waalijtihaadi waalakhdi bilasbaab wa bayna alisticaanati billahi waltawakuli calayhi walyaqiini fiih. Labadaa qaacido oo iswataay ayaa waxaa imaani karaa adigoo dadaashay, adigoo rabbigaaga kaalmaysatay oo qalbigaaga ku xirtay oo isticaano iyo kaalmo weydiisatay. Arrimuhu mar walba nashaad iyo firfircowni ku soconi maayaan, bashar baa nahay, waa la daalayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: walaa tacjaz, ha noogin oo ha caajisin, waddadu haba kula dheeraato, yoolka iyo hadafka aad leedahay haba fogaado, ha adkaado. Qofka mu'minka ihi waa birlab aanan daalin wey. Walaa tacjaz. Hadafka iyo ghaayada iyo safarka aan ku jirno waxaa u dheer jannatu rabbi alcaalamiin inaan gaarno, oo qofka bacda mowtihi imaanayso. Haddaad daasho intaa ka sokay ka waran oo waan cibaadaystay oo waan dadaalay oo intaan ka badan ma jirto. Walaa tacjaz. Inagu wuxuu ku leeyahay ha caajisin. Hadaf adduunyaad leedahay wuxuu u baahan yahay dadaal iyo u sabrid ilaa aad keliyool gaarayso. Ixris calaa maa yanfacu, waxa ku anfacayo ku dadaal. Ahdaafta kuu taallo iyo mataqaanaa waxyaalaha doonayso inaad xaqiijiso ku dadaal. Ixris calaa maa yanfacu wastacin billaahi, Ilaahay u kaasho. Walaa tacjaz, ha noogin oo ha caajisin ilaa aad ka gaarayso waxaad doonayso. Intaasi markuu nabiga ka soo gudbay, Allahu akbar, waa rasuul loo waxyoonayo wey.
Waxa uu waxyoonayo man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir, Rabbiga wax abuuray oo u garasho badan wuxuu abuuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaacidada xigtahay wuxuu ku daaweeyey adigoo soo dadaashay, rabbigaaga kaashatay, aanan nooginee waddadii ku suganee dadaalayso, waxaa laga yaabaa inaad kufto, inaad mataqaanaa sanbariraxato, in mataqaanaa arrimo kale kugu yimaadaan, in sidii aad doonaysay si aanan ahayn wax ay u dhacaan, mustaqbalkaad doonaysay iyo fikraddaad doonaysay inay mataqaanaa si kale ku timaaddo, arrimahaaga iskugu kaa aadanaa mataqaanaa inay si kale xaaladdu u dhacdo. Nabiga sal alla alayh wasalam waa daaweeyey, wuxuu yidhi: wain asaabaka shay-un, war hadduu wax ku asiibo oo qadar Ilaahay aad la kulanto oo sidii adiga ku qorshaysnay si aanan ahayn uu yahay amarku, ha calaacalin, maxaan sidaa u yeeli waaya ha dhihin. Falaa taqul low annii facaltu kada wa kada, sidaa iyo sidaa handaan yeeli lahaa, hebelaa ii lahaa, sidaa iyo sidaa handaan mataqaanaa samayn lahayn ha dhihin. Walaakin qul qadara allahu wamaa shaaa facal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray inay sidan ahaato, Ilahayna subxaanahu wa tacaala qadarkiisa la seegi maayo. Horay usii soco marka. Wixii kaa halaabay toosi, waa cusub baa kuu beriyey, maalin cusub baa kuu timid, sanad cusub baa kuu yimid, halkaa ka sii wado, sii soco. Xadiiskaasi, ayuha alaxibatu fillaah, haddaynu nolosheenna ku dhisnaay, wax inaga halaabayaa ma lahay fi dunya waalaakhira. Maxaa yeelay wakhtigeenna iyo xoolaheenna iyo danteenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna waxaan gelinaynaa calaa maa yanfacunaa, wixiina anfacay. Qalbigeenna iyo taladeennana waxaan ku xiraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mana caajisayno, mana noogayno. Wakhtiga oo kooban, xadiiskaas faahfaahin badan iyo tusaalayn badan iyo adilo fara badan uu u baahan yahay. Xadiiska kalean u gudbaya. Xadiiska kale, ayuha alakhawaat almu'minaat, wuxuu ku saabsan yahay gabar mu'minad ah. Cadaa ibnu Abi Rabaax fii saxiixi Albukhaari wa fii saxiixi Muslim wuxuu yidhi: Ibnu Cabbaas baa ila hadlay, wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa uu dhalay ee xibru lumma ahaa, ee caalimka weyn ahaa, ee saxaabiga ahaa. Cadaa waa taabici. Wuxuu yidhi: Cadaayow, kuma tusaa haweeney ahlu janno ah? Haweeney dadka ahlu jannada ka mid ihi kuma tusaa? Cadaa ibnu Rabaax wuxuu yidhahday: bala. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: haddaba haweenaydaa halkaa maraysaay ee madow, alimra'atu asawdaa, haweenaydaa madow ee halkaas marayseed arkayso, horta waxaad ogaataa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu jannada ugu bishaareeyey yaqiinan jannaday gelayaan. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: haweenaydaa madoobay halkaa marayso waa ahlu janno, waa kow. Wuxuu yidhi nabigay u timaaday ayadoo socoto, waxay tidhi: Nabi Allow, innii usracu wa atakashaf, anigu xanuun waxaan qabaa miir daboolan ah, waan dhacaa oon suuxaa, markaan suuxoon waxba iska ogaynna mataqaanaa marada ayaa iga fiidinta, marka qaarkood meelaha cawradayda muuqata. Nabi Allow, Ilaahay ii bari. Nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laba khiyaarba adigaa leh, inaad ku sabarto xanuunkaas adduunyadu, wamaa mataacu alxayaati dunya ilaa mataacu alquruur weeye, oo jannana aad mataqaanaa beddelkeeda aad hesho, ahlu jannada ka mid noqoto, iyo inaan hadda kuu baryo Ilahayna xanuunka uu kaa qaado. Waa inaga alayhi salatu wasalaam mustajaabu dacwa, jannadu wax lagu beddeshaay ma laha. Waxay tiraahday: haddaba waan sabraya. Laakiin gabadhii mu'minadda ahay, gabadhaasi muslimadda ahayd, hal shay bay u adkaysani weysay, way soo noqotay. Waxay tihi: Nabi Allow, markaan suuxo cawradayda ayaa feedantay, middaa Ilahay iiga ducey. Nabiga alayhi salatu wasalaam Ilahay buu uga duceeyey. Intaa wixii ka dambeeyey hadday dhacdo si walba meel cawradada ka mida mayna muuqan jirin. Cibrada iyo faa'iidada iyo dhuuxidda ku jirta xadiiskaasi wuxuu yahay, ayuha almu'mina, gabadhaasi ayadoo xanuunsan oo miir daboolan oo xaaladdaasi Aanan waxba laga qorayn shucuurkeeda iyo iimaankeeda ahlu jannada ah. Wuxuu tusay cawradeeda feedmaysaay. Walmar'atu almuslimatu, waad garanaysaan cawradeeda inay xanuunka ay la dhacayso oga weyn tahay, oo midkii koowaad ay sabar ka qaadatay xanuunka ay dhacaysay suuxitaanka ah, jannadana beddelkeeda ay ku qaadatay, laakiin midka feedanka ah sabarkeeda uu agoodi waayo. Nabi alayh salam ay kusoo noqoto lahdaa wa innii atakashaf, anakoo miirkeenna qabnaay, caafimaadkeenna qabnaay, inaan dooranno iyo almu'minaat sida gabdhaha caariyaadka ahee waddooyinka taagan waa arrin ayna saamaxaynin qofka mu'minadda iyo damiirkeeda. Gabadhaas ahlu jannaha ayo alaxibatu fillah ku dayasho badan bay mudan tahay. Adduunku waa wax gaaban. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ihi wax walba uu ku yimaado inuu ku sabro. Xanuun hadduu jiro inaad ku sabarto, Ilahi subxaanahu wa tacaala beddelkeeda janno aad uga rajayso. Qofka xanuunka iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta inuu ku dulqaato ayuu xadiiskan tusinaya. Ilahina subxaanahu wa tacaala aad ku sabarto wuxuu ku keenay. Sa awgeed maalintan is abaalmarinaya Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka soo sheekeeyey cibaaduraxmaan, gabagabadii wuxuu ka dhigay ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Kuwaasi cibaaduraxmaanka ah waxaa lagu abaalmarinayaa yujzawna algurfa, darajo sare caaliya ah, fi ljannati ah, bisababi maa sabaruu, sababtoo ah wixii ay ku sabreen qadarka Ilahi subxaanahu wa tacaala ay ku yimaanaya adduunyada intay joogeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kalsoonaayeen, oo ay raalli ku ahaayeen, oo Ilahi subxaanahu wa tacaala qadarkiisa wuxuu ku keenay ay ku sabarsanaayeen. Buu wuxuu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Ilahi subxaanahu wa tacaala kuwaasi ha inagu daro. Ilahi subxaanahu wa tacaala ha inagu daro ahlu mu'miniinta iyo ahlu jannaha. Ilahay kuwii ku dayday ha inaga dhigo. Kelimadayda intaasaan kusoo koobayaa. Wsala allahu wasalama cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الله.